Ayaga in loo dhegaysto, inay ii dhegaystaan iyo wasiiradayna sharafta leh ee xilliyada ajandayaasha kulul meesha yimaada.
Hala dhegeysto mudane xildhibaan, lagu dhegeysana.
Okay, waxaan rabnaa lacag, soo maha? Waaya, waxaan ka maarmi weynay, soo ma aha, hooyada cunuga shuban biyoodka la tagtay isbitaalka in laga qaado? Sida haddaba wasiirka daraad sheegay, xitaa isbitaaladii Banaadir iyo waxaa laga qaadayaa lacagta iyo Laasareeti. Walow xildhibaan meeshaan soo istaagay uu yidhi wax kasta waa free, macal iskoolada Soomaaliya oo dhan waa free uu yidhi, jalbada meeshay la gashay soo u jalbooday darteed macnaha.
Wallaahi
Waa xildhibaanada qaar jalbada ha joojiyeen, Ilaahay ha ka baqeen.
Ilaahay ha
Waxaan rabaa hooyadaasaa laga maarmi waayo, soo maha?
Iskuul oo free ah ma jiro, isbitaal oo free ahna ma jiro, lacagaa lagu dhiibaa.
Haddiiba lacagtaas la qaadaa oo lacag loo baahan yahay, lacagtan 70,000 oo dollar ka badan berdhey ee qaadka ka soo xaroota, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Sanadkii waa 20 milyan above waa. Maxaa bangiga loogu shubi waayey?
Ma lagu shubaayo, dadaa gooni u xiran.
Tan kale, madaxweynahayna sharafta le wuxuu yidhi system aamin ahaa jiro, laakiin qof aamina ma jiro. Okay, systemka 20-ka milyan arki waaye ee hooyada caanaha gada sintigeeda daba taagan muxuu yihi?
Wallaahi waa been ma
Systemka 20-ka milyan above arki waaye ee lagu shubi waayey, muxuu ah, single treasuryga ku dhici waayey lacagtiisa. Aan isweydi, qaadkiina nagalama joojin, lacag canshuurna nagama soo gasho. Haddii hooyooyinka waa qaylinayeen saak, haddii xitaa nagala joojin lahaa waxbay ahaa leh. Ayaga yaa taagan hadda ha nagala joojiyo. Waa ka gudbaaya, idinkuma dheerayna. Waxaan rabaa oo doodaydu kala tahay canshuurta guryaha laga qaado. Okay, canshuurta guryaha laga qaado, guriga ninka iska leh, guri dhanuu leeyahay, guriga sharciyuu leeyahay, nootaayaa loogu soo sharciyeeyey. Gurigii dhammaan ninkii iska lahaa asoo la aadin aa islaanta umusha ah iyo masaakiinta kirada ku degan guriga waa la xirxiraa maalin kasta. Xildhibaanayaal, saas ma ogtihiin horta? Masaakiinta guryaha loogu tagaa waa la soo xiraa, ilaa lacagta la dhiibana lama sii daayo. War maxaa miskiinkaa loo xirayaa? Sistemaa maalin kasta la sheegaahe, muxuu yahay sistamka kala badbaadi waaye kiraystaha iyo milkiilaha? Maa milkiilaha la waco, maa milkiilaha xogtiisa la raadiyo? Sidee miskiinkan loo soo xiraaya? Waa dhibaato haysata shacabka, inaan u doodnana xaq loo leeyahay.
In the Cajon Valley Union School District, with support from SDG&E, Wheels on the Electric Bus.
Maxaa mishaar waa dhiibnaaya canshuurta guriga. See haddana dadka looga qaada? Hay.
Waa dhibaato haysata shacabka, inaan u doodnana xaq loo leeyahay. Haddaadan war u haynin, xaafadaha soo waraysta. Waxaa soo korortay canshuurtan. Waxay dhashaa idiin sheegaya. Waxay dhashay faadka, canshuurta faadka ahaan ka hadlaaya. Dadka raba inay warka isku qaldaan, canshuur oo dhan ay soo qabanayaan. Annaga faadka leba ka hadlaynaaba, saaxiibayaalo. Canshuurta faadka waxay dhashay dadka in lagu kordhiyo badeecadii. Maalin dhaweyto wiil oo aad u murugaysana wuxuu igu yidhi haaf bariisa $1 ku cuni jiray, $1 iyo baraa laygu kordhiyo, $1 iyo baraa lay yidhi. Waxaan idhi yidhi shanta sinti waaba idiin ogolahaye, nus doolarka xaggee u wadaan oo ii saarteen? Waa lagu kordhiyey, la socda kullayna igama dhaga yiridiin. Soo jeedimadayga marka maxay tahay? Waxaan ku soo khatimayaa soo jeedinta. Kow, canshuurta faadka oo soo korortay oo aan ahayn afartii hore ee xeer baarlamaan maray oo dekreeto madaxweyne lagu soo saaray 84-kii aan ahayn ee soo korortay, sharci looma haysto. Saas darteed baarlamaanka waa inuu amar la siiyaa xukuumadda, ha soo diyaariso canshuurtaas si ay u sharciyowdo ayadoo xalaal ah oo baarlamaanka martay, ha laga qaado dadka. Hadhowti idhaha ninkaan nin fiican ma aha, waxbuu mucaaradaya. Maxaa diidanahaba? Sharci ha marto, maa isku diidana? Okay, qodobkayga kalean soo jeedinaya waxa waaye, baabuurta waxay ka cabanayaan gaadiidleyda lacaga la dul saaray, maalin kastana laga qaado hadday gobollada aadayaan iyo markay dekeda ka soo baxayaan ilaa Bakaaraha. Mar labaadeena hadleen, waa ogtihiin, waa la xalliyey markii la yidhi kadib ay hadleen. Arrintaas waa in laga joojiya. Siinka dheer deked kuma taalo, canshuurta lagu qaado waa baatil, waa isbaaro, waa in laga joojiya. Tan kale,
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi, dadka waa dhinteen.
Muxuu ahaa, waxaa laabudda ah in
Wallaahi.
Canshuurtan oo faadka ah oo la soo kordhiyey intay sharciyad ka helayso oo xukuumaddu ay sharci soo diyaarinayso oo baarlamaanka ka baasgaraynayana waa in la joojiyaa oo ay sii istaagtaa. Wabillahi towfiiq.
Gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mawduuceenu cashuuraha iyagu ku saabsanaa. Malaha dee ma aqaana raydkii wuxuu galay in dadka qaybo kala duwan laga qaado, ma garanayo say u eg tahay. Baashii meel walba mogtay doodeedii way nala gashay. Laakiin haddaynu arrinta cashuurta ka hadalno, waxaa runtii si wanaagsan uga hadlay guddoomiye Mahad Cawad sidii cashuurtani looga hadlay, waanay ku mahadsan yihiin saan isleeyahay xildhibaanadii soo mooshinka keenay. Maxaa yeelay dee baarlamaanku wuxuu taagan yahay mar walba inuu ka hadlo muxuu ahay mawaadiicda taagan ee dadka taabanaya, bulshada taabanaya, ee damqaya, ee danaha guud ee caamkaa markaasi muxuu ahay ka hadlaya ina wada khuseeya. Taas ayay runtii muxuu ahay ay tahay inuu baarlamaanku had iyo jeer ka hadlo. Waxaanan u malaynayaa sidii looga dooday iyo talooyinkii la soo jeediyey iyo tallaabooyinkii ay xukuumaddu ka qaadatay intuba waxay ahaa runtii kuwa xilligeedii ku habboon yimiday, si deg degana ee runtii arrintaa looga jawaabay. Hadda innaga baarlamahaan maxaa inaga khuseeya? Waxaa inaga khuseeyaa sida loo sheegay in shuruucdii fulinteeda iyo qaraaradii fulintoodii la dabagalo, oo khaasatan guddiyada u xil saarani arrintaa ay dabagal ku sameeyaan ma la fuliyo. Taas waa mid weyn. Midda kalena waxa weeye horta inaynu cashuur ka hadalnaay waa mid muhiima, wayna socon doontaa oo maanta keliya maaha. Maxaa yeelay nidaamkeenna cashuurtu hadduunbuu dhismayaa mugta, hadduunbuu kobcayaa, oo runtii u baahan muddo dheer buu qaadanayaa inuu fadhiisto oo istaago. Balse cashuuruhu waa waxa had iyo jeer isbedela ee muxuu ahaa dynamiga weeye, inaad muxuu ahaayey had iyo jeer dib u eegis, wax ku dar iyo wax ku dhin lagu sameeyo dowladaha. Haddaad aragto, waxaan malaynayaa shuruucdooda qaarkood waxay u bedelaan saddexdii biloodba ama lixdii biloodba ama sanadkiibay bedelaan, si ay moogta ula jaan qaadaan nidaamka dhaqaale markaasi uu dalku ku tiirsan yahay, qaabka uu shaqaynayo iyo hadba duruufta jirta bulshadooda ka jirta ayuu muxuu ahaa la jaan qaadaa. Marka iyaynaan baciisan inaan muxuu ahaa ka hadalno muxuu cashuuraha oo aynu develop garayno cashuuro saxa. Haddii aad muxuu ahaa u fiirsataan cashuuraha dekeda laga qaaday importiga ah, weli maaha mid fadhiya. Anoo runtii de muxuu ahaayey ka soo shaqeeyey, waxaa meeshaa ka muuqatay inaan weli ayaamihii dekedda Ceelmacaan degta lagaga soo qaadi jiray ee qofku miisaankiisa iyo inta xajmiga shaygu la eg yahay lagu cashuurayay baan weli taagana, oo laleeyahay kartoon yar iyo kartoon weyn iyo bagaash weyn iyo bagaash yar. Noocaasaa weli ay moogta cashuurteennii ay ku salaysantahay. Inaynu ka gudubnaan u baahanna oo qiimo iyo muxuu ahaa wax walba shayga ku jira in muxuu ahaa lagu cashuuro oo adduunka macaayirtiisa iyo standardkiisa aanu qaadanno. Taasaanu runtii muddo dheer ka shaqaynay inaan nidaamkaasi muxuu ahaaye la fadhiisiiyo. Waad ogtihiinoo telefoonka muxuu ahaa ugu yaree $10 la siiyo ama $20 la siiyo iyo iPhone-ka muxuu ahaay 1800 ama ku ugu dambeeyey 1800 ama 2000 la siiyaay, isku sidaa loo cashuuraa, isku qiimaa lagu cashuuraa. Taasina maaha nidaam moogtahay cashuurteennu ay ku fadhido maaha. Waa nidaam u baahan inay guddiyada maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo khubarada dhaqaalaha iyo waxoo dhan intay isla eegaan sidee baa loo fadhiisiiyaayoo qiimo loogu cashuuraa inaynu nidhaahnaynu u baahan. Marka berigaynu halkaas soo gaarnahay mudday qaadanaysa. Sidaa darteed baa cashuurteennu ay tahay mid aan fadhiin. Midda kalena hadda imka dastuurkii baynu ku jirnaa oo aynu muxuu ahaa dib u eegis ku samaynaynaa.
Ma ogtihiin dasaatiirta ummadaha oo dhan markaad eegto, shayga ay ahamiyadda siiyaani waa nidaamka cashuurta loo qaado. Mabaadiidaa ku qoran ay ka soo saaraan oo dastuurka ugu jirta. Innaga meel quruu ka cusayaa muxuu ahaa dastuur? Bal fiiri kelmadda cashuur intaad ku qorto, kelmad keliya meel keliya hadduu ka soo baxaya oo odhanaysa muwaadinka waxaa looga baahan yahay inuu cashuur bixiyo fiican wanaagsan noqdo, bes intaasaa ku jirta. Laakiin nidaam cashuureed iyo cashuurtu inay waajib tahay iyo muxuu ahaa sida loo qaadayo mabaadiida ay ku dhisan tahay iyo haba yaraatee kuma xusna. Marka waa meelaha loo baahan yahay inaynu dastuurkeennana si wanaagsan ugu qeexno oo lagu faahfaahino cashuurta muhiimadda ay leedahay dowladnimada ay u leedahay. Midda kalena waxaad ogaataan cashuurta hadda imika sales taxiga waxaa lagu baysgareeyaa 84-kii. Sales taxigu waa midda sida joogtadaa isu beddesho wey, ee ama 6dii bilood ama sanadkii had iyo jeer dib u eegis lagu sameeyo waddamada degan ee muxuu cashuurahoogu ay nidaamsan yihiin. Innagana 84-kiiba inoo fadhidaa weli oo shilin Soomaali ku qoran. Waa midda loo baahan yahay inaynu muxuu ahaay shuruucda sales taxiga ah inaynu sharci cusub samayno oo la jaan qaadi kara xilligan isaga ah. Waxaan xilliyadii lasoo dhaafay samaynay sharcigii maamulka muxuu ahaay cashuuraha. Waxaa dib eegis lagu sameeyey sharcigii tariifooyinka. Tariifooyinka laftiisaan weli aan fadhiino, saa idiin sheegay, u baahan dib u eegis in lagu sameeyo oo ay la jaan qaadaan nidaamka cashuuraha ee markaasi muxuu ahaay adduunka ay la jaan qaadaan. Waxay noo dhiman waa mogtahay nidaamyo fara badan oo runtii muxuu ahaay cashuuraha ku saabsan ayaa laga maarmaan ay tahay, oo kaa sales taxiga iyo muxuu ahaayey tariifooyinka ayo muxuu ahaayey inaynu eegno. Hadda waxa soo socda fiiri, haddaynu moogtahay oo xilligii aan joogayna runtii aan dadaal weyn ka galnay, haddana final taagan oo baarlamaanka imanayaay cashuurta income taxiga, cashuurtii dakhliga hadda inbaa sharcigeedu soo socdaa. Markaa sida taasi hadda muxuu aha soo socotaa looga baahan yahay inay sales taxi iyo kuwa kaloo la midiina ay markaasi ay yimaadaan. Marka cashuurta muxuu ahaayey income taxiga waxaa la socdaa macaashal macaashkii baa la socda, direct taxigii oo dhan baa la socota, ayaa la socota dhammaanteed. Marka taasna waa sharciga inoo soo socday hadda ama muxuu ahaa runtii baarlamaanka la hor keeni doono weeye. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa sharciga dheef wadaagga oo concessionska iyo muxuu ahaay sida muxuu ahaayey mashaariicda dowladeed ee lagu wareejiyo muxuu ahaa hay'adaha caalamiga ama muxuu ahaayey ganacsatada rayidka ayaa iyada lafteeda muxuu ahaa ka mid ah triple B-ga loo yaqaano. Dalkeenu waa federaal weeye. Mar hadduu federaal yahayna waxaa.